Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor hadlayey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ayaa sheegay in doorashada wakhtigii loogu talagalay lagu qaban doono, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo maqaamka Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay sababaha maanta buuq ay uga fureen kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Madaxii qaraxyada amniyaadka gobolka Mudug ee Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Weriye samafale Cabdimaaliga Muuse Coldoon oo in muddoa ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa, isagoona faahfaahin ka bixiyey xarigiisa. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Kenya ayaa wakhti dheeraada ku daray bandowga saaran dalka Kenya, iyo weliba Faransiiska oo sheegay in ay dileen amiirkii Alqaacida ee waqooyiga Afrika. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ay qayb ka yihiin xubnihii ganacsiga iyo sboortiska, balse marka hore.